Waxaa ka mid ahaa suqaar, bariis, canjeero, shidni, salad oo maxaa la dhahayay ansalaato iyo maxaa la dhahayay qajaar iyo barbarooni la isku jarjara ahaa. Magacaygu waa Bahja Cali. Waxaan team leader ama hogaamiye u ahaa guddiga soo qabanqaabinaya cuntada Soomaalida. Runtii waxaa lagu soo bandhigay UWC ama University of Eastern Cape wax la dhahayo International Food Fair, oo ah cuntooyin kala duwan ee caalamka in lagu soo bandhigo jaamacadda dhexdeeda. Jaamacadda oo dhan waxaa ka qabanaysay qeyb la dhaho ama macad la dhaho Institute of Social Development, oo aniga ka tirsanahay, arday ah ka ahay. 10-ka wadan lagu soo daray waxaa ka mid ahaa Soomaaliya. Runtii 10-ka wadanna markii la xulanayo waxaa lagu xulanayay sidii ay wax usoo bandhigeen sanadihii hore. Hadda waxaa hayaa buuggan oo ay soo saareen macadka oo lahaa International Food Fair. Waxaa ku qoran ilaa iyo wadamo gaarayo 10 wadan. 10-ka wadan waxay kala ahaayeen DRC, Cameroon, Eritrea, Ethiopia, Ghana, Nigeria, Rwanda, Somalia, South Africa, Uganda, Zambia and Zimbabwe. Cuntooyinkaas sameyna waxaa ka mid ahaa canjeero oo Soomaaliya aad u caan ugu tahay, oo weliba quraacda ugu fiican ee Soomaalida dhan wada samaystaan ay tahay. Sidoo kaleeto suqaar oo hilib iyo baradho iyo yacni spiceskiisa ama waxyaabihiisa lagu carfinayo lagu daray. Sidoo kaleeto waxaa soo bandhignay Somali tea ama shaaha Soomaaliyeed oo runtii aad loola dhacay. Sidoo kaleeto basbaas shinni ayaa sameynay oo inta badan Soomaalida ku cunto, maxaa la dhahaa, Soomaalida ay ku cunto bariiska ay ku cunto. Sidoo kaleeto bariis isku kari Soomaali ayaa soo bandhignay. Runtii cuntadeena aad ayaa loo jeclaaday. Markii aan inta imaanay, miiskeena cuntada waxaa laga dareemi karay inuu sawaxan badan uu lahaa, ayaga oo maxaa la miisas kaleeto oo dadka walaalaheen meesha yaaliin ayaa anaga cuntadeena ciyow la dhamaystay. Waxaa xasuustaa gabar waxay igu soo noqotay saddex mar igu soo noqotay si ay bariiska u qaadato bes. Runtii jaamacaddan waxay sharci u degsan yahay oo ogoshahay in hal mar qofkiiba hal mar wax la siiyo. Marka sababtaas sababtay igu soo noqnoqonaysa markaa weydiiyey, waxay igu dhahday bariiska waa jeclaaday. Marka sidoo kale Somali tea, shaaha Soomaaliya oo aad aa loo jeclaaday, Cabdiwahaab Dhagajabi uu bixiyey.
Waxyaabaha oo la yaab kale waxay tahay ani ahaan barnaamijkan waxaa kaga soo qaybgelayay saddexdii sano ugu dambeysay. Barnaamijka waa kasoo qaybgelayay, sanadkan ugu dambeeyo waa kasoo qaybgalay. Waxyaabaha aad kaa yaabina waxay tahay dadka waxay aad ula dhacayeen bariiska, sababtoo ah bariiska wuxuu ahaa macnaha qaabka bariisyada dadyooga dhan kala duwan bariis way sameeyaan, Nigerianku way sameeyaan, Zambiyaanku way sameeyaan, laakiin anaga bariiskeena wuxuu kaga duwan yahay macnaha qaab kale ama flavor kale oo gabdhaheena u kariyaan jirto. Waxyaabaha lala dhacay bariiskaasa kamid ah. Waxyaabaha lala dhacay waxaa kamid ah sidoo kale suqaarka, qaabka uu karsan yahay, flavorka uu ka kooban yahay, waxyaabaha la isku dardaray, intaba aad ay ula dhaceen. Waxyaabaha kale oo feedback oo nooga soo laabtay maamulka machadka soo qaban qaabiyay barnaamijka waxaa ka mid ah in ay sanadkan ma aynan kusoo darin, laakiin sanadka hore waa kusoo darnay, oo ah barnaamijka kalaankalka ama oodkaca. Run ahaantii oodkaca aad ay ula dhaceen. Oodkaca waxaa loo kala sameeyaa laba nooc. Nooc waxaa jiro dry ah oo dadka musaafarka ah ay qaataan oo aan halaaweyn, sida daangadoo kale ah oo la cuno, oo run ahaantii musaafirka aad ugu fiican, oo sanadka horena aan soo bandhignay, iyo nooc xoogaa saliid iyo subag wax leh oo waxyaabaha rootiga ama canjeeradoo kale lagu cuno. Marka waxyaabaha feedback oo aad noo weydiinaya waxaa ka mid ah maxaa kalaanka lagu soo dari weyseen. Marka laakiin kalaankalka waa waxyaabaha ilaa hadda labada shay aan is dhihi karo macnaha internationally maanta waana laga qaato waxay ahayd waa kalaankalka iyo dhagajibi.
What I know about the Somalian culture is Actually, first of all, it's very, very delicious food. And you can see the diversity in colors. And so we have salad and we have brown rice, and also the meat is actually was very nice. It was with potatoes and carrots, so it's very nutritious. At the same time, It's called sukar, and anjera was very, very nice.
It's called suqaar.
I think it's not different. I think it's like it's not different than the other African cultures, but every country has its own way of making food and putting their own spices and the way that also the traditions of making the food and gathering around the food, it's different. So and this is what diversify Africa.
I know most of the Somalians. I met them here in Cape Town. I met them in my country, which is Rwanda. I met them in Kenya and Tanzania. So, but the food, we did not know a lot about the food. Yes, of course, the food today is very nice. We can see different types of food from the Somalia. We can see also, we can test also different ingredients from Somalia. What I can tell you today, I'm so happy and I enjoyed the Somalian food, especially the tea. The tea with ginger, it tastes very nice, it's so fabulous. So we wish we can see more of this. Actually, we always think that the Somalians, they eat spaghetti, but today we did not see spaghetti. We saw different kind of foods from Somalia. Yes, of course, many people never been in Somalia. I have been in Mogadishu. Yeah, I know a lot about the Somalia.
Jaamacadda waxay noo soo diri doontaa saddexdii wadan ee ugu fiicnaa cuntadooda. Yacni cuntooyinka dabcan way wada fiican yihiin, laakiin waxaa jiri doonta saddex cunto oo lagu qiimeyn doono inay yihiin cuntooyinkii ugu fiicnaa ee lagu soo bandhigay meesha. Sida aan feedback fara badan ama jawaab celin fara badan aan ka helnay dadka jaamacadda, ardayda jaamacadda wax ka dhigata ama macallimiinta iyo professorada Soomaalida, waxaa soo bandhignay cuntadaa soo bandhignay waxay ka mid tahay cuntooyinka ugu fiican intii aan ka warqabno.